Alwahaabiyatu wa madxu rasuulillaah, bal wahaabiyada iyo Nebi Moxamed oo la ammaano. Nebi Muxamed nimankaasi waxaad arkaysaa waxaa ku khasbahaya ixtifaalka nebiga inay diidaan. Nebi Moxamed madxigiisa haddiiba ay maqlaan, nimankaasi waa isbeddelahayaan, raallina kama aha. Hawshuna marka ma aha istiqaasa iyo tawasul. Hadday rabto qasiidadaasi laa istiqaasa walaa tawasul midnayaani ku jira. Marba haddii ay maqlaan qasiido la qaadahayo oo nebiga lagu ammaanahayo, wuxu aysan ahayn, waxaan mararka qaarkood nashiidada ay ku magacaabaan oo aysan danaynin, maxay soo qaataan marka oo caado u ah haddayba maqlaan nebigoo la ammaanahayo? Laa tudruunii kamaa adrat inasaara fii Ciisa bni Maryama, yaa igu xadgudbinina sidii masiixiyiintu ay Nebi Ciise ugu xadgudbeen oo kale. Xadiidku xadiis saxiixa waaya, dhaqan buu u yahay. Laakiin bal waxaad fiirisaa markay ayaga xaggooda ay noqoto, waxa la koobi kara maaha. Waxaan ka soo qaadahayaa bal Ibnu Taymiye markay ammaanhayeen baan laba waxyaalood ay ku ammaaneen soo qaadahaya. Ibnu Cabdilhaadi ninka la yidhaha kitaabkaan uu leeyaho Ibnu Taymiye iyo arrimihiisa iyo wixii ammaanay iyo bahalkii iyo howlahaasoo dhan uu kaga hadlo buu wuxuu ka soo guurinahayaa nin la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Cabdilqawi ibni Cabdilkariim Atuufiy, waa nisbatun ilaa Tuufa, Tuufa ama Tuufa la yidhahda, waa meel qarya ah wey, meel magaala wey. Ninkaasi marka Ibnu Taymiye ku wakti buu wayna kulmeen. Qasiido marka qulu weyn uu ku jiro hadda ka hor baan soo qaada ayada iyo abyaad kale iyo kuwo kale ka darano. Ayaa ninkii la odhan jiray Xasan Daahir, mid wahaabiya, waxyaalo gaalaysiina intuu ku hadlay baan mid macruufoo la yaqaano oo magaalada Muqdisho tegey, muxuu ahaa ayaantii uu yidhi ilaa waxaaba jiruu yidhi dadaan tawxiidkiiba uusan gaarin baan warkiisii soo qaaday. Markaasuu asagoo arrintaa danaani u samaynahayo anigu isoo daandaansadoo, markaasuu inta hadal soo qaado dhowr kelimo magarat, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila Allahi, oo weliba walain sa'altahumtii uu iska halmaamay. Karoonihii baa kala jaray. Intaan la gaarin goor waxaan rabay inaan idhaahdo, war Xasanow, labadii aayadooda mataanada ahaa mid baa kaa luntay, inaan idhaahdo labadii aayadood markaa tawasulka iyo istiqaasada wax ku gaalaysiinayseen mid baa kaa luntay, ma garat. Xadiidkan laa tudruni oo kale iyo asagana waa soo qaadqaadayo. Adigu hadda qasaa'id shirkiyaabay waxyaalaha. Marka muxaadaraad baan ka bilaabay oo adugu ilaa aan ku talagelaya inay ilaa 7 noqdaan. Markii laba aan jeediyey oo abyaadan Ibnu Taymiye iyo ay ku xeeldheeraanahayaan aan qayba ka soo qaado, weliba aan rabay inaa Ibnu Cabdilhaadigu waxaan meesha ku qorhayo aad la yaabayso, yaa ayadoo laba maraysa tii shiicaduna ay socoto baa karoolihii deg deg u dhacay si kedisaayo aan laga wada. Cudur wuxuu ahaa halis ah oo caalamkii dhammaan wada camimay isla markiiba. Waxaa weeye saasay muxaadaraadka ku joogsadeenoo meeshaanna markaas abay igu dambaysay inaan marka imaado. Waataan hadda idiin sheegayo. Hadda kabacdi inaan imaan doono ilaa baan ka warqabo, ma garata. Xoogaa waa iska socodkaygu waa iska yaryar yahay. Marka qasiidadaas ninkaasi uu ku ammaanahayo wadaadkaasi intuu soo qaaday buu kitaabkiisa ku qoray. Muxuu leeyahay Ibnu Taymiye? Yaa man xawaa min culuumi alkhalqi maa qasurat canhu lawaa'ilu mud kaanuu ila alaana. Axadka koobay oo makhluuqa cilmiga Ilaahay uu siiye ka koobay wax dadkii horreeye oo dhanba ay ka gaabteen oo qof gaaro la waayey, laga bilaabo markay ahaadeen ilaa hadda laga soo gaaro. Cilmiga wuxuu ka xambaaray buu leeyahay, haba kala reebin, malag ha ka reebin, ambiye ha ka reebin, walaa Nebi Muxamed walaa Nebi Aadam walaa khayru daalika. Culummadii dhammaa wax kulligood ay ka gaabteen oo gaari waayeen laga bilaabo markii Ilaahay uuma ilal aana. Markaasaa madxi caadi oo Nebi Moxamed lagu ammaanahayo waxaa la soo qaaday laa tudruunii kamaa adrat inasaara Ciisa bnu Maryam. Kutubo kalena waa ku soo qaadaan oo aan u malay inuu ka mid ahaa Aljaamicatu lisiirati alimaami Sheekhalislaam. Mar dambay kaas qoreenoo hadda kuwii abaaruunahay weyba joogaan. Wadaadka Ibnu Cabdilqawigaani, Ibnu Cabdilqawiga la yidhaahdo, maalmuu carabiga ku dul akhriyay Ibnu Taymiya. Kaa ma aha kaa asaga magaciisa waxaa la yidhaha, siday sheegaan, Moxamed ibnu Cabdilqawi ibnu Badraan baa la yidhaha, inkastoo Badraanka dabdigiisa aanan si fiican u sii fiirin. Almaqdisi. Weliba waxaa la yaab leh.
Waxay kutubahooda ku qoreen wadaadka inuu maalmo carabi ku akhriyey, ousan carabi kaleba dhegaysan Ibnu Taymiya. Markaasay waxay odhanahaya kutubihii buu mudaalaceeyey, kitaabkiisiiba wey, qof walba asagaa uga aqoon badan. Waxa hadda aad arkaysaan in badan la sheega waa buunbuunin weeya, buunbuunis iyo akaadiib bay u badan yihiin. Ma garan inuu wax mudaalacayn jiray waa jiraa, in fahmadiisu ay badnayd waa jiraa. Aan soo qaaday magiciisa oo la odhan jiray Sulaymaan ibnu Cabdilqawi, oo ku ammaanay Ibnu Taymiye qasiidda uu aad ugu xeeldheeraanahayey, ee yidhi beydkii ahaa markuu ka hadlahayey: yaa man xawaa min culuumi alkhalqi maa qasurat canhu lawaa'ilu mud kaanuu ila alaana. Ninkaasi muxuu ahaa? Kutubta siyartu waa ka hadlaa. Bal nimankaa balaayaday qabaan saad u ogaataan, ninkaa Ibnu Taymiye ammaanta xadgudubkaa ku sameeyey maxay ahayd caqiidadiisii? Waxay soo qaadaan beyd asagu uu sameeyey oo wuxuu yahay uu isku tilmaamahayo. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: xambaliyun raafidiyun daahiriyun ashcariyun inahaa ixda alkubar. Anigu waxaan ahay bi horta xambali baan ahay oo madhabkan xanaabiladaan u nisbo sheegtaa buu yidhi oo aan ka tirsanahay. Haddana raafidi baan ahay oo shiici baan ahay buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi daahiri baan ahayoo Ibnu Xasmina waa raacsanahay oo masaa'isha qaarkood dhabaha ninkaasu u maraan mara. Haddana ashcari baan ahayoo caqiidadii ashaaciradoo ta'wiilkana waan qabaa. Innahaa ixda alkubar buu yidhi. Ya sifaadka anigu aan ku sifoobay waxyaalaha waaweyn midoodu weeye. Aayaddii buu ikhtibaas ku sameeyo baalkii la innahaa ixdalkubar ilaahay uu lahaa. Marka nin caqaa'idiisu ay sidaa xataa faasid u ahayd oo shiici ahaa, oo weliba daahiriyada laftigeeda jamhuurta culummadu way ka soo horjeedaan, oo nimankaas waxaa weye dhabbaha ay maraani dhabba saxa ma aha, ma garat. Haddana wuxuu xataa Ibnu Rajab laftigiisu uu soo qaadaayo uu sheegaa sunnada nebiga laftigeeda inuu dacni ku sameeyey oo uu yidhi sunnada nebigeeda wixii sax ahaa iyo wixii aan sax ahayn way isku darsameen. Weliba asagoo dad ka soo guurinahayoo leh ee dad baa waxay yidhaahdeen Cumar baa diiday sunnada in la qoro. Marka wakhtigii Cumar way ka soo fogaatay, ile xilligii la qoray waxay ahayd xilligii uun taabicu taabiciinta iyo xooggeedu markaasuu ahaa. Marka way isku dhex darsantay. Ninka nuucaasa hadda faadimiyiin iyo waxbayba ka hadlahayaana haystaane, ninka nuucaasihi bacdamaa Ibnu Taymiye uu ammaanay waa ceebka saliim wey. Waa in hadalkiisa la deliishadaa, kutubahooday ku soo qaadahayaan. Sha'nigoodu marka waxaa weeye mar haddii hawshu ay Ibnu Taymiye noqoto faxadithuu alaa xaraj, saarabta uga sheekee, wax dhib la yidhaahda ma laha. Amaa hadday Nebi Moxamed noqoto, laa tudruunii kamaa adrat inasaara Ciisa bna Maryama. Mid kale ayaduna jidho midaan la mida, tacbiirkuna uu ka sii daran yahay. Kitaab la yidhaahdo Nushat alcuyuun fii taariikhi dawaa'if alquruun, ninkaa qoray asagoo Ibnu Taymiye ammaanahaya, yaana soo qaadanaya kitaabkaa warka ku sugan. Kitaabkan hadda aan sheegaye Aljaamicu lisiirati Shaykhi ilislaam Ibnu Taymiya, Sacuudigay ku aruuriyeen cid alla ciddii ammaanta. Weliba nin la yidhaahdo Moxamed Cusayr Shamsi la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Cali ibnu Moxamed Alcimraan, YouTube-ka waa ku jiraan, hadda waa nool yihiin. Filim hayo hadda haddaysan hadda beryahan iyo wakti dhowdhow aysan geeriyoonin, waa niman hadda jooga baa isku keenkeenoo aruuriyey. Ninkaasi Ibnu Taymiye muxuu leeyahay? Kutubahooday ku qoraya: walam yakmul axadu min alcaalami mila maa kamula. Qof oo makhluuqa ka midihi uma dhammaystirnaanin sida Ibnu Taymiya u dhammaystirnaaday. Axadu min alcaalami nafyi baa la isticmaalay. Makhluuqa meeshaas maxaa soo gelahaysa ka reebin? Ilaahay malaa'igtiisi baa ka mid ah, loo maxfuudka mudaalacaynahay oo Jibriilkii waxyiga xambaarsanaa uu ka mid yahay.
Ilaahay ambiyadiisi baa ka mid ah. Nebi Muxamedkii lahaa maa min shayin lam akun uriituhu ilaa ra'aytuhu fii maqaami haada xata aljannatu wannaar, ee weliba inta khudbad jeediyey nebigu, duhur la gaaray, casar loo gudbay, maqrib, intaasoo dhanba uu ka warramahayo waxa dhacahaya iyo wixii hore u dhacay oo kale, oo markaa saxaabadu ay lahaayeen fa akhbaranaa bimaa kaana wamaa yakuun. Riwaayoonka qaarkood xafidahu man xafidahu wa nasiyahu man nasiyahu, ma garat. Xataa mar saxaabada ula yimid asagoo nebigu laba buu gacanta ku wada. Axaadiista qaarkood baa soo qaadanaya sunanka qaarkiisa oo wax walba inay ku qoran yihiin buugtaa. Marka haddaa xaqiiqada eegto oo markaa nebigu uu leeyahay dadka yani markaa buugtaa waxaa ku qoraa ahlu naarka magacyadoodii iyo ahlu jannada magacyadoodii. Hadda ahlu naar iyo ahlu janno magacyadoodii laba buug oo gacanta lagu qaadaay ma qaadaa? Waxay ku tusinaysaa buugtaasi inay ahaayeen buug kombyuutar inay ahaayeen. Waa buug internet oo kale, maaha buug caadiya ma aha. Imaamu Ghazaali baa wuxuu soo qaadaa loox maxfuudka haddii wax walba lagu qoray oo wixii hore u dhacayo waxa dhacahaya ma wuusan buuxsamin. Markaasuu wuxuu ku miihaaliyaa arrin ah qofka binu aadamkaa laabtiisi. Qofka binu aadamkaa laabtiisa, cajaladda laabtu ma buuxsanto. Tan iyo habeenkaad dhalatay waxbaad maqlaysay, waxbaad arkaysay. Daqiiqad walba waxa ishaada ku dhaca iyo waxa aad maqasho iyo waxa lagu sheegaa laabtaadaanay gelhayaan, marna ma buuxsamayso. Waa cajalad aan buuxsamayn. Marka ayaan baa waxaan idhi, malaha haddii Imaamu Ghazaali uu nool yahay internetkuba ku mithaalin lahaa. Hadda jira laftigiisa wax walbaa lagu shubhaya, laakiin qalbiguna hadda kaba sii daranba, ma garan. Waaba laga yaabaa internetku in wax lagu sii siyaadiye, saasuu ku mithaali. Oo macnaha loox waa yahay, laakiin looxa annagu aan naqaano maaha, waa looxaan buuxsamay wey. Waa kow. Marka nimanku marka waa nimanka noocaasa. Nimanka noocaasa waxyaalaha ay ku ammaanaan Ibnu Taymiye iyo xaddiga ay gaarsiiyaan iyo ammaan caadiya markii Nebi Moxamed lasoo qaado, laa tudruunii kama adrat nasaara Ciisa bna Maryam, ee aad iyo aad uga gobanaya.